Taliyaha booliiska Puntland ayaa xarun cusub oo booliiska gobolka Karkaar uu yeelan doono xadhigga ka jaray. Maxamed Ciiltire ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Taliska qaybta gobolka Karkaar oo horaantii bishii Februari isbeddel lagu sameeyey loona soo magacaabay taliska qaybta taliya Jaqanaf Yuusuf Muuse. Isbeddelkaasi waxa uu waddada u xaaray in talisku yeesho xarun uuna maanta si rasmi ah xarigga uga jaro taliyaha ciidanka booliska Puntland. Munaasabad kooban oo ka dhacday gudaha xarunta taliska laguna daafurayay guriga taliska qaybta waxaa kasoo qaybgalay taliyaha ciidanka booliska Puntland Jenaraal Cabdirasaaq Guduud, maamulka gobolka, kan degmada, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Dhammaan kasoo qaybgalayaashu waxay ka sinaayeen bogaadinta iyo hambalyeynta taliska qaybta oo ay u arkayeen mid ammaanka gobolka wax badan ka bedeli kara. Duqa degmada Qardho iyo gudoomiyaha gobolka oo hadalka iskaga dambeeyey waxay bogaadiyeen muhiimadda bulshada ay u leedahay xarunta taliska qaybta, waxayna shacabka ugu baaqeen inay la shaqeeyaan taliska qaybta.
Qaybtii waxa weeyaan door ballaaran baa laga qaatay si loo kala saaro qaybtii iyo saldhiggii degmada. Hadda ka hor waa ogtihiin oo qayb la fadhiisto ma jiri jirin, laakiin maanta waxaynu yeelanay qayb la fadhiisto oo bilicda iyo quruxdaa leh. Runtii waxaa laga qayb galay, wax ka qaybgal badan baa la sameeyey oo cid dad badan ay ka qayb galeen meesha tan. Intii ka qayb qaadatayna waa u mahad celinaynaa, aad iyo aad baan soo dhaweynaynaa. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa taliyaha oo maanta halkan inuu ku yimi inuu inoo furo qaybtii cusbayd oo rehabilitation ama dayactirka lagu sameeyey.
Waxaan u mahad celinayaa intii ka qayb qaadatay iyo hindisaha oo taliyaha qaybta oo hindisahaas uu keenay lalana qaatay. Mideeda kale, haddii wadatashigaas yimaado oo mar walba saa la isugu tashado, waxaan dareemi karaa ama oran lahaa, waxaan oran karaa dee wax walba waynoo qabsoomayaan, wax badan baynu qabsan karaa. Isku tashi bay ku timi arrina tani.
Taliyaha qaybta Axmed Yuusuf Muuse Jaqanaf oo hirgeliyay taliska qaybta markii ugu horeysay wuxuu ka sheekeeyey sababta iyo ujeedka loo sameeyey inay ahayd baahida bulshada. Sidoo kale odayaasha dhaqanka ayaa soo dhoweeyey taliska qaybta.
Ilaahay baa mahad iska leh, Ilahay mahad karta. Waxa weeye qaybtan halkan aad aragtaan rehabilitation ku sameynay, ku habeynay, waxaa ka qayb qaatay oo door weyn bilaar ka qaatay dowladda hoose, gudoomiyaha uu hogaaminaya gudoomiyaha degmadu. Waxa weeye maanta marka qaybtii saas intaa ku dhaaqday, qorshuhuna waxa ay horta balaan helo bal meel inagoo macnaha horta boliiskii in la kala socdo oo qaybtii boliiska iyo saldhigga kala muuqdaanin iyo soco ay socoto shaqada qaybta boliisku.
Waa mahadsantihiin, waana qaadanay, waana haddii eebbahaynoayey sidii aanu haddii eebbahaynoayey awalna ula shaqaynaynay madaxda iyo dowladda baanu u shaqaynaynaa.
Taliyaha booliska Puntland Jenaraal Cabdirasaaq Afguduud oo ugu dambeyn goobta ka hadlay ayaa bulshada ka codsaday inay kala qayb qaataan taliska xaqiijinta ammaanka, kuna tilmaamay gaashaanle sare Jaqanaf nin shaqo.
Rabaa inaan qiro sarkaalka taliyaha qaybta ah inuu ammaanka leeyahay annaga xagga iyaga taliska booliiska iyo dowladda federaalka labadaba. Intuu joogay meelaha waxyaalaha uu qabtay oo maanta aynu halkan isugu nimi inaynu furo talis qayb boliis ee gobolka Karkaar wiisha. Ogaada, waa ninkii ugu horreeyey sameeyey wey, aada buuna ugu mahadsan yahay. Ma filayo intii lay magacaabay iyo in ka horeysaba meeshan waa marayay, weli xafiis qaybtu leedahay ma aanan arag maanta ka hor. Maalintii waxaan codsannay in lala shaqeeyo Karkaar, way la shaqaysay, isna waa shaqaystay.
Maxamed Ciiltire, Somali Cable TV, magaalada Qardho.